Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryahaad qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataq.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa goobjooge ku sugan agagaarka ah meelaha uu dagaalku ka socdo ee ay ku dagaalamayaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxa uu inooga warramayaa isaga oo lagula xidhiidhay khadka telefoonka sida ay halkaasi wax uga dhaceen. Ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar waxa ugu horreyn la weydiiyey dagaalku xilma ayuu bilaabmay, khasaaruhu intee ayuu leegyahay, isaga ayaa inooga jawaabaya.
Waad mahadsan tahay, aad baanad mahadsantahay, waan ku salaamayaa. Waar dee maanta dagaal baa 7dii aroornimo bilaabmay, ilaa hadda wuu socdaa. Waa nimankii maleeshiyaadkii Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabuleen weeyi. Waa niman diyaarsan oo hubaysan oo lasoo diyaariyey si ay mataqaanaayey gobolka Awdal maaragta amni darro ugu ridaan oo carqalad uga sameeyaan. Ismaaciil iyo waxaana ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa.
Waayahay, waxa uu sheegay ninkan dhallinyarada ahi ciidamada ka dagaalamaya deegaankaas inay yihiin kuwo ka soo galay bannaanka, islamarkaasna ay yihiin kuwo ay soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay khalkhal ka wadaan nabadgelyada guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolkaasi Awdal. Mar kale waxaa la weydiiyey Mukhtaar, bal waa intee khasaaraha halkaas, maxaa dhibasho ah, maxaase dhaawaca? Waa kan isagoo ka jawaabaya mar kale isla su-aashaas.
Horta dagaalku ma dhammaano, khasaaruhu oo dhammaystiran lama hayo, laakiinse dee nimanku niman xaqdarro ku socday oo dulmi ku socday bay haayeen oo lasoo abaabulay oona dhul aanay lahayn ku socday. Dee waajibkoogiina way heleen, meydkoogiina bannaankay kaga tegeen, dhaawacoogiina bannaankaan ku dhaawac tirnay. Dee waxaan ku yidhi waa jawaab iyaga ku filan waanu siin.
Mukhtaar waxa uu sheegay isla wakhtiga uu hadlayo in dagaal xooggani ka socdo oo deegaanka. Meesha uu dagaalkaasi ka socdo iyo xilliga uu dagaalku bilaabmay ayaa mar kale Mukhtaar wax laga weydiiyey. Su-aashaasna isagoo ka jawaabaya waa kan Mukhtaar Yare.
Heemaal madaxeegu ka bilaabmay saaka.
Waa tahay.
Af yar meesha la yidhahdo ka bilaabmay.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Waxa weeyi hadda dagaalku dib buu usoo cusboonaaday. Waxaan sheegayaa laba fariimood baan halkan uga faa'iideysanayaa. Fariin waxaan u dirayaa dowladda Somaliland. Somaliland waxaa dhulkeygii lagu kusoo duulay waa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay ilaa hadda uga gaabsanayso ay dalkeega u difaacan leedahay ma garanayno. Fariin kalena waxaan u dirayaa tolkayga Gadabuursi. Gadabuursi waxa lagu soo duulay waa dhulkiinnii. Waxaa laydinka baahan yahay dhulkiina difaacataan, inaad dhulkiina difaacataan baa laydinka baahan yahay. Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryahaad qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Nimankan waa niman lasoo diyaariyey, waxaana loogu talagalay in gobolka la gubo. Somaliland waxaan leenahay dee dhulkiina iyo xuduudiina difaacda. Gadabuursina waxaan leeyahay Gadabuurso Booramaha ka dhex baqbaqlaynini, sow Boorama sheeko uma baahnee. Haddii aad dagaal fulinka ka yahay maanta xuduud sor joogaa, dagaalkuna waa Ciise, waa u dhow yahay. 12kii reer ee Ciise weeyaan oo ay la socdaan ciidankii Baabaco, ay la socdaan ciidankii Soomaaliya, ay la socdaan militarigii Jabuuti. Waa niman diyaarsan. Dee waxa weeye fariintaan u diray waxa weeye tolkayow, dagaalka haddaanad u dhammaanayn dee maaragtay dhulkiina haddaad ka quusateen waa halkeeda, laakiinse annagu intii awooddeeda waanu eryanay, waanu dib baanu celinay. Laakiinse dee waa niman dowlada ka dambeeyaan oo niman joogaya oo la fangaraynaya weeyaan. Niman joogaya maaha, waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintooda. Marka waxa weeye hadda ninuu dagaalku dib uu bilaabmay. Waxaan ku leeyahay Cumar, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaan u sheegayaa Gadabuusigana, Gadabuusow fadhiga ka kaco toos, waxaan lagu soo duulaa dhulkiinni. Somalilandna maaragtay inay xuduuddeeda sugto weeye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar. Mukhtaar wuxuu xog dhammaystiran inaga siiyey sida ay wax uga jiraan gobolkaasi Selel.
Ciidamo sida uu sheegayo ka yimi dhinacan iyo Jabuuti oo laga soo diray Soomaaliya ayaa soo galay xuduudaha Somaliland, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Ciidamadaasi waxa ay ku hubaysan yihiin hub aanay noociisa hore u arag. Waxa uu sidoo kale Mukhtaar sheegay in ay guushu iyaga raacday, jab ba'anna ay ugu geysteen halkaasi ciidamadii ku soo duulay deegaanadaasi. Haddaba ilaa hadda lama hayo tiro rasmiya oo dhimasho iyo dhaawac ah, lamana oga tallaabooyinka ay dowladdu qaaday, ciidamada goobta ku sugani inta ay leegyihiin, dagaalku ilaa iyo wakhtiga uu sii socon karo. Waxaase aynu dareensannahay gebi ahaanba inay isbeddeshay siyaasadda dalku, maadaama oo dhowaan la aqoonsaday waxaa si toos ah u mucaaraday ama uga soo horjeestay dowladda Jabuuti uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo sameeyey ficilo loo qaadan kari waayey kadib markii uu si toos ah uga badheedhay Qaramada Midoobay inay ka soo horjeedaan madax bannaanida Somaliland, isla markaasna uu albaabada u laabay safaaraddii ay Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti. Dhanka kale, wasiirkiisii hore arrimaha dibadda oo imika ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa isaguna markiiba waxa uu soo saaray warqad ay ku saxiixan yihiin xubnaha kala duwan ee ka tirsan ururka Qaramada, ururka Midowda Afrika, kaas oo lagu diidayo go'aankii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba ma yeeli karaa, maadaama oo Ismaaciil si toosa u muujiyey cadaawadda u hayo Somaliland, inuu duulaano ka dhan ah nabadgelyada gobolka Awdal isagoo adeegsanaya qaybo ka mida beeshiisa uu ku soo qaado gudaha Somaliland, taas oo loo ekaysiinayo hab qabiilaysan, islamarkaasna laga dhigayo dagaal u dhexeeya laba beelood, balse yoolku uu ka fog yahay inta dadka u muuqanaysa. Ninkan inooga warramayay xaaladda gobolkaasi iyo sida ay wax uga dhaceen deegaanka Heebaal, maadaama oo ay dadku yihiin dad muddo dheer wada deganaa, isdhalay, si fiican isu garanaya, waxa uu xaqiijiyey dadka dagaalka ku jira inaanay ahayn dadkii deegaankan ku noolaa ama la garanayay ee u dhashay, ee ay yihiin ciidamo ka yimi meelo shishe sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Wixii war ah ee ka soo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim.